Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii Ku Baro Muuqaal Aragga ee barashada afka Soomaaliga iyo xisaabta. Maadooyinkan kale ah Soomaaliga iyo xisaabta. Maadada Soomaaliga waxayna bari doonaa macalin ama bare Ibraahim Jaamac Faarax, halka maadada xisaabta uu noo dhigi doono ama uuna bari doono macalin Ibraahim Cilmi Xasan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardayda barnaamijkeeni Ka Baro Muuqaal Aragga. Waa macalin Ibraahim Cilmi Xasan iyo maadadii xisaabta ahayd. Marka casharkan casharkii ka horreeyey waxaynu ku jirnay isku geynta laba godlayaasha. Marka tiro laba godle ayaa loo geynaya tiro kale oo laba godle. Waxaynu isticmaalaynaa markaa waa layshoos dhigayaa. Marka waxaa laysku beegayaa koowaadyada iyo tobnaadi, koowaadyada lagu beegayaa, tobnaadkana tobnaadka. Waxaan intaynan cashirkeenan hore ugu sii socon, bal hadda waxaynu eegaynaa layliskii idiigu dambeeyey oo kan ahaa. Aynu isla eegno si aad aada ugu sii fahantaan. Su-aasha koowaad waxaa la yidhi isku geey 41 baa loo geynayaa 49. Waa 41 loo geeyey 49. Way soos yaallaan. Markaa ardaya waxaad samaysaan koowaadka koowaadka ku dara, hal u geeya sagaal. Hal haddii sagaal loo geeyo waa 10. 10-ka ma wada qoraysidee, eberkaad qoranaysaa, halkana waad qaadanaysaa, waa hal tobnaad weeyi. Haddana waxaad isku geynaysaa afarta iyo afarta. Macnaha waxa weeyaan afar haddii afar loo geeyo waa sideed. Halkii aad sidatay markaad ku dartana maxay noqonaysaa? Waa 90 weeye intaasi. Markaa tan ku xigta eeg, 15 loo geeyey 16. Tobnaadyada isku geeya ardayay, lixda iyo shanta waa 11. Kowdaad qoranaysaa, halkaad qaadanaysaa. Markaa koowaad iyo tobnaad iyo tobnaadna waa 20, waa laba laakiin waa 20. Iyo halkii aad sidatay waxaad noqonaysaa 31. Waxaan filayaa ardayda inaad labadan kana isku geyseen. Waa 11, hal baad sidataa. Markaa shan loo geeyey hal waa lix, iyo halkaagii hore waa 71. Tan kusii xigtana aynu isla eegno, 66 baa loo geynayaa 19. Markaa sida ugu fudud waxa weeye lixda iyo sagaalka isku geeye waa 15, hal baad sidataa. Markaa halkaas waa tobnaad. Lix iyo hal waa toddoba, iyo halkii aad sidatay waa 85. Kanna waxaad soo saarteen 11, waa 91 taana. Kanna waxaad 13, saddexda hal sido, waxaad taana soo saarteen 73. Marka casharkaasi wuxuu ahaa layliskii casharkii casharkan ka horreeyey. Aynu eegna maanta wuxuu casharkeena ku saabsan yahay. Markaa casharka shanaad weeye, waa isugeynta ka badan laba tiro oo jiifutaxa. Macnaha saddex loo geeyey hal loo geeyey lix weeye, saddex tiro laisku geynaya weeye. Waayahay, sidaynu iskugu geynanaa markaa? Waa kane, waa ay fududahay tani, waa jiifutax. Waxa weeye lix baa loo geeyey afar, waxaa loo geeyey saddex. Jawaabtaad qoraysaa waa lix loo geeyey afar loo sii geeyey saddex. Macnaha waxa weeyaan adigoo lix buug haystay ayaan afar kuugu soo biiriyey, haddana saddex baan ku soo daray. Markaa mar keliya iskuma wada geen kartide, waxaad odhanaysaa lix baan haystay, afar baa lagu daray, waa 10. Saddex kalaa laga keenay, 13 buug baan haystaa iminka. Marka waxa weeye jiifutaxa markaynu isku geynayna dee saasaynu odhanaynaayoo waxaan haystay marka hore laba saddex kow laba saddex, lixdaasaan haystay. Waxaa la ii keenay kow labo saddex afar. Waxaa kaloo haddana la ii keenay kow labo saddex. Imisaan haystaa? Isku tiri bal lixdii hore: kow laba saddex, kow laba saddex, waa lixdii hore. Loo geeyey laba imisay noqonaysaa? Lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Haddana lagu soo daray saddex imisay noqonaysaa? Waa 13 de. Macnaa waxaad arkaysaa lix, kow, laba, isku tiri un wey: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13. Marka waxaad yeelaysaa Labada hore isku geeye, adigoo xagga bidixda ka soo bilaabaya. Lix loo geeyey afar waa 10. Saddex kale lagu daray waa 13 ama 13. 13. Markaa way dhammaatay taasi. Bal xabaddan ardayga ila qabta. Lix lagu daray laba lagu daray shan waa lix loo geeyey laba loo geeyey shan. Dee waxaad samaysaa lix laba u geey, waad garanaysaana, waa sideed. Sideed shan ku dar, dee jawaabtaad tirahdeen waxay noqonaysaa markaa 13. Waa 13. Su-aashana maxaa laydigu yidhi, ardayga? Hal loo geeyey sideed loo geeyey toddoba. Hal sideed u geeya waa sagaal. Sagaal toddoba u geeya waa 16. Markaa waxaad tidhahdeen waa 16. Bal tanna eega, ardaye. Afar sideed u geeya waa 12. Shan haddaad ku dartaanna waa 17aad tidhahdeen. Markaa sagaal loo geeyey hal loo geeyey lix, sagaal neef hal ku biiri waa 10. 10 lix ku soo dar haddana. Iminka de waan isla qabsanay oo waa 16 weyi, waa 16 neef, waayo tirintii waynu garanaynaa. Marka waxaa la doonayaa uun inaad qorto un dee 16, 16. Su-aashan kusii xigtaa wuxuu yihi toddoba loo geeyey sagaal loo geeyey shan. Toddoba neef lagu daray sagaal lagu daray sideed, macnaha waxa weeyaan toddoba, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba loo geeyey sagaal, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal loo geeyey sideed kale, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Isku tiri labada hore: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, waa toddobadii. Sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 weeye. Waa marka la isku geeyo sagaalka iyo toddobadu waa 16. Kusii tiri, 16 weeye. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24 weeye. Marka la isku geeyo waxaad hesheen 24. Kuwaasi waxay ardayda jiifutixii. Bal hadda joogutaxan eega. Su-aashan hore waxaa laguu qoray ba'da, waxaa laynoo qoray waxa weeye lix loo geeyey afar loo sii geeyey shan. Labada sare isku geey: lix afar u geey 10, 10 shan u geey 15. Marka waa inaad qorto dee 15 bay noqonaysaa. Halkan waxay noqon doontaa 15 weeye jawaabteedu. Su-aashaa kusii xigta bal isku geeyo, buggaaga ku qor. 10 u gee toddoba u gee shan. Jawaabta ii qor, maxaad haysaa markaa? Waa 10 u gee toddoba, haddana ku biiri shan. Imsay noqonaysaa, ardaye? Waxaad odhanaysaa toddoba, 10 toddoba u gee waa 17. 17 waxaad u geysaa shan. 17 waxaad u geysaa shan. Markaad tobanka dayso, toddobada iyo shantu maxay noqonayaan? Toddoba iyo shan waa 12. 12-ku waxay ka kooban yihiin hal tobnaad iyo laba koowaad. Tobnaadkaaga iyo tobnaadka markaad isku darto waa 20 iyo laba koowaad, waa 22. Marka waxaad haysaan 22 ayaad arday haysaan. Waxaad hesheen 22, 22. Aynu ka jawaabna markaa su-aashii noogu sii xigta ee meesha waa tan. Waxaad tirahdeen iyada 10 loo geeyey toddoba loo geeyey shan, 17 loo geeyey shan waxa weeyaan baad tidhahdeen 22. Ja-du waxay ku leedahay 13 loo geeyey 20 loo geeyey hal. Sidii balleereed iskugu gee. Labadani waa saddex, saddex loo geeyey eber waa saddex un. Hal kale haddaad u geysana maxaad helaysaa? Afar, waa koowaadyadii. Labadana haddaad isku geyso waa 30, dabeedna 34 baad u akhriyeysaa, 34. Baleeka data kale ee xaada waxaa lagu qoray 38 loo geeyey 21, marka kowda koowaadka la beego, loo geeyey shan. Marka shanta halkan ha dhigine, waxaad dhigaysa xagga koowaadka.
Waxaad isku geynaysaa 8 iyo 1 waa 9. 9 loo geeyey 5 waa 14, laakiin 10-ka qaado oo afartaad dhigaysaa. Haddii 3 loo geeyey 2 waa 5, iyo halkii aad sidatay waa 6 bay noqonaysaa. Ta u dambaysaana waxa weeye 40 loo geeyey 25 waxa weeyaan 65 loo geeyey 16, loo geeyey 25 waa 65. Marka ardayba waxaad qaban doontaan waxqabadkan. Waay, arday waliba wuxuu ka jawaabay waxqabadkan halkan inoogu qoro ee ahaa tirooyin ka badan 3 2 ayaa la isku geynayey. Markaa waxaa lagu yidhi 8 loo geeyey 11 loo geeyey 25. Haddaad doonto waxa weeye 8 u geeyey 25, 8 u geey 11 waa 19. 19 oo labada hore ah ayaa waxaad u geynaysaa 25. Saaba iskugu hoos qor. Marka labadan haddaad isku geysaa waa 14, hal baad sidataa, waa wixii ka badan unbaa la dhigtaa tobnaadka. Hal loo geeyey 2 waa 3 iyo halkii aad sidatay. Markaa waxaad qorteen 44. Jawaabuhun baan qoraynaa, markaa waad ka shaqayseen baa laga yaabaa. 19 loo geeyey 29 waxay idiin noqonaysaa 48. 48 bal waxaad u geysaa 9, waxay idiin noqonaysaa 57 ayaad soo saarteen. Markaa taanaan idiga jawaabo, waxaad soo saarteen 30, 24 loo geeyey 9, 34 waxaad u geyseen 18. Markaa waxaad haysaan 52 wey. 34 loo geeyey, waxaad odhanaysaan labadan isugeyntooda waa 34 loo geeyey 18 waa 52. Ta u dambaysa 33 markaad u geyseen 41, 74, 10 loo geeyey waxaad hesheen 84. Markaa layliskani waa jawaabihii layliskii hore intaasi. Markaa ardayay waa masalooyin. Masalo waxa weeye hadal qoran oo laga shaqaynayo. Bal iminka eeg, waa sawir. Waxaa la yidhi dugsi ayay ku jireen 12 arday oo ah hablo, waa 12 hablood iyo 55 arday oo wiilal ah. Fasal baa waxaa ku jira 12 gabdhood iyo 55 wiil. Waa imise wadarta ardayda ahee fasalka fadhida? Waa imisa ardayda? Waa imise ardayda ee ku jirta fasalku? Waa imise wadarta? Waa imise tirada ardayda ah ee ku jirta fasalku? Waa imise tirada weeye halkaasi ardayda? Waa imise arday ama imise arday ayaa ku jira fasalka? Macnaha waxa weeyaan maskaxdaba iskaga geeyo 12 gabdhood iyo 55 wiil bal isku geey, waa 67. Laakiin de innagu waxaynu garanaynaa sida loogu isku geynta loo samaynayo. Soo eeg, waxaad odhanaysaa halkan ku qoran day, waxaad odhanaysaa 12 gabdhood waxaa loo geynayaa imise wiil? 55 wiil. Marka koowaadka iyo koowaadkaad isku beegtay, tobnaadka iyo tobnaadkana waad isku beegaysaa. Markaa gabdhuhu waxay ka kooban yihiin hal tobnaad iyo laba koowaad. Wiilashu waxay ka kooban yihiin shan tobnaad iyo laba iyo shan koowaad. Shan tobnaad oo wiilasha ka yimi haddii loo geeyo hal tobnaad oo gabdhihii, 60 gabdhood, 60 qof bay noqonayaan. Labadii gabdhaha dheeraa iyo shantii wiilasha dheeraana toddoba isku noqonayaan. Marka waxaa fasalka joogaa 67. Haddii kalena sideeni uga shaqeeya, waxaad tidhahdaa isku geeya labadan waa 7. Wax aad sidataa ma jirto, qaadasha ma jirto. Hal loo geeyey shanna maxay noqonaysaa? Waa 60. Marka ardayay waxay buuggeenna ayay ku qoran tahay dugsi ay ku jiraan 12 arday oo habla ah iyo 55 arday oo wiilal ah. Imse arday ayaa ku jira dugsiga ama fasalka? Imse arday ayaa fadhiya fasalka ama dugsiga?
Marka waxaad yeelaysaa 12-ka ayaad hoos dhigaysaa 55. Markaad isku geyso waxaa soo baxay 67. Marka ardayga sidaynu u qorayno balaaga furfurista, waxaad odhanaysaa 12 gabdhood oo loo geeyey 55 wiil. Eeg, 50-ka 10-kan hoos dhigayaa. Marka waxaan isku geeyey 2 iyo 5 waa 7, qaadasha ma jirto. Halna waxaan u geeyey 5, dabeedna waa 6. Marka waxaa inoo soo baxay 67, 67. Sidaasaana loo qoraa. Aynu ku soconno tusaalaha inoogu xiga. Markaa tusaalaha inoogu xiga, su-aashan bal u fiirsada. Waxaa la yidhi dugsi waxaa dhigta 392 wiil iyo 184 gabdhood. Hadeeg, 392 wiil, 184 gabdhood. Raadi wadarta ardayda. Wadartu waxa weeye isku geynta ardayda. Markaa tani waa saddex god weeye. Waxaad odhanaysaa furfurista, ii qor tirada wiilashu waa imisaa la yidhi. Waxaa la yidhi 392. Tirada gabdhaha ayaad ku hoos qoraysa, laakiin boqolaadka boqolaadka la eego. Boqolku halkanuu imanayaa, tobnaadkuna waa 80-ka, koowaadkuna waa afarta. Intan markaad isku geysa waxaad helaysaa wadartii ardayda. Yar badatay, laakiin waxa weeye waa inaynu garan karna isku geynta. Markaa waxaa la yidhi waxaad isku geynaysaa 2 markaad u geyso 4, maxaad qoraysaa? 6. Qaadasha ma jirto. Waayo, haddana tobnaadkaan isku geynaya. 90 loo geeyey 80 waa 170. Marka waxaad qoraysaa iminka, eeg, waxa weeye isku geeya labadan. Markaa 170-kii qori maysida, waxa weye labadan caadi iskugu dar. 8 loo geeyey 9 waa 17. Toddobada unbaad qoraysaa, halkana waa qaadanaysaa. 300 haddii 100 loo geeyo waa 400, iyo halkii aad sidatay waxay noqonaysaa 576. 576 weeye ardaye. Aan mar ku celiya markaa: 392 wiil ayaa waxaa loo geynayay 184 gabdhood. Waxaad isku geyseen labadani waa 6 weeye, labadanina waa 17, laakiin hal baad sidataa. 3 loo geeyey 4, 3 loo geeyey hal waa 4, iyo halkii aad sidatay waxay noqonaysaa 576 bay noqonaysaa arday. Waayo, aynu kusii soconno. Markaa waxay noogu xigaa meesha waa buuggeenna waxa ku qoran weeye. Halkan aynu tan isla eegna. Marka warshad ayaa samaysay 245 dhar ah. Bishii koowaad bay sameeyeen. Bishii labaadna waxay soo saartay 315 dhar ah. Bishii saddexaadna 240 bay soo saartay. Raadi wadarta dharka ay saddexda bilood samaysay. Marka waxay noqonaysaa waya dheeraato. Bishii koowaad imisay samaysay? 245. Bishii labaadna waxay samaysay 315. Oo hoos dhigaynaa markaa boqolaadkaas, 315. Bishii saddexaadna waxay samaysay 240, 240. Isku geey ardaya. Markaa xaggaa ka soo bilow. 5 iyo 5 haddaad isku geysaan waa 10. Eberku waxba kama bedelo, 10 kaba lama wada qoraye, eberkaad qoraysa, halkana waad qaadanaysaa.
Afar loo geeyey hal, shan weeye. Tanna u geeye waa sagaal, iyo halkii hore waa 10, hal baad qaadanaysaa. Laba saddex lagu daray waa shan. Shan marka loo geeyey labana waa toddoba, iyo halkii aad sideetay waxay noo noqon doontaa 800 bay noqonaysaa. Waxaa la sameeyey 800 oo dhar ah baa la sameeyey. Marka waxa weeye kuwaasi muhiimaddeenu waxay ahayd in laysku daro laba godlayaasha, laakiin tanina waxa weeye faa'iiduun bay noo tahay. Marka ardayay, intaa waxaynu ku jari doonaa shaqo guri oo aada soo qabanaysaan. Waxqabadkan waxaa laydiga rabaa inaad soo qabataan ood buuggaaga ku qorto, halkanna ka qoro. Markaa siday u qoran tahayna eego. Dugsi ayaa waxaa dhigta 562 wiil, 141 gabdhood. Imise arday ayaa dhigta dugsiga? Cali waxa uu saacad ku soo iibsaday shan, saacad buu soo iibsaday, 300 oo shilin buu soo siistay. Waxaa kaloo uu shaadh ku soo iibsaday 250 shilin. Waa imise dhammaan lacagta Cali ka baxday? Marka ardayga, waxqabadkan waa shaqo guri. Waxaad samaynaysaan oo aad kusoo qoraysaan buggiinna, waanad isku dayeysaan oo waa saddex godlayaal. Markaa si fiican isku hoos dhig markaad ka shaqaynayso si aad uga jawaabto taa koowaad. 562 u gee 141, jawaabtuun qor. Markaa inta aynu ku kulmayna markaa cashirka ku xiga, waa Macalin Ibraahim Cilmi Xasan oo idinleh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.